Bismillaah, assalaamu calaykum walaalay qaalisay tihiin, caafimaadkiina iiga warama. Maasha Allah, tabaarakallah, anaga waa nin fiicanahay. Soo wax waaye, nadaafada guud aa lagu jiraa maanta. Iskoobaheena noo dheer, labadan qolaa soo xaaqay. Qolkaana horta ka bilaabay, waa xaaqay, waa jafay, waa nadiifiyay. Alxamdulilah, xoogeena Allaha noo barakeey, aamiin soo wada dhaha. Kadibna wax waaye, waa soo tirtiray guri, oomo iyo kaloorina usoo qasay. Yaa gacmaheena Ilaaha u maqan, war gabdhow, gacmaheena Ilaaha u maqan. Saa marbo oomo iyo kaloorin ugu dhex jirnaan ku dheh, ay gacmihii na bahdilmeen. Ilaah rabbi raxmaano, wax waaye, xoogeena Allaha noo barakeeyo. Owlaadan ku daalowna owlaad kheyr qabo oo baari oo saalixiin Ilaahu nooga dhig, aamiin aamiin. Commentiga soo wada dhaha, ma fahantay asxaabe? Wallaahi markaan guryaha kal ilaab u hagaajinaya isbuucii, yaa waxaan dareemaan ku dheh daal tiro badan aan dareemaa. Markaasaa waxaan xasuustaa, waxaan leeyahay, Alla hooyadeen sidaanay dhib igu soo martay, guri mas-uul ka noqo, ilmaheentiisa iyo maxay hayto nadaafadiisa iyo cunto karintiisa intaba. Walle walle, markaa hooyaday isoo korinaysaa xasuustaa ku dheh. Yaa aniga ila mid asxaabe, wax waaye horta xanuunka hooyonimo qof walba hooyo wuu dareemi karaa. Ilaah rabbi raxmaan hooyooyinkeen dhibaatada ay nagu soo mareen, Ilaah rabbi raxmaan jasadooda janna uga dhig, aamiin yaa rabbi. Anagan kuwa aan ku daaloono kuwa kheyr qabo oo baari oo saalixiin Ilaah nooga dhig, aamiin yaa rabbi. Marka walaaleyga aan jeclahay, intaasna ducay iga tahay, ducadeena Ilaahay aqbalo. Anigoo guryaha iska hagaajinaya halmar roob sarrac soo dhahay, ma fahanteen? Roobo waxaan leeyahay, maa i sugtid intaan qolasha iska hagaajinayo oo qolasha iska nadiifinayo, kadib iska soo banaankaas weynka ciil u qabaa inaa aan yacni dhaqo. Roobka waxaan leeyahay, roobka ka faa'iideyso. Alaa kulli xaal waxaan dhahay, maadaama aan qolasha gudaha kasoo dhamaanay, roob iska da aan dhahay, ma fahanteen? Waa soo baxay qolka saddexaad, hadan dhab ku soo dhahay. Qolkeyga waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey, waa soo titiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nadaafad horta waa shay muhiim eh, sababtoo ah hadaa wax yar haysatid iyo hadaa wax badan haysatid, muhiimada nadaafad waa, ma fahanteen? Waxaa arkeysaa guryo alaabtiro ka buuxaan oo hadda nadaafadii la oo guryo dhan isku dhex yaalaan. Walaa ani gurigey horta alaab badan ma taalo, laakiinse inta yareed ii taalaa mar walbo aan iska clean gareeyaa. Marka miiskan waxa waaye banaankuna ooli jiray, qolkan iska soo dhignay, sababta ay banaanka meeshuu noo yaali jiray marmarka qaarkiis roobaa soo deynayo, marmarka qaarkiis waxa waaye inaan jiijiida marka aan ku daalo, ma fahanteen? Jiiditaankii aan wehsaday, qolkan kusoo xareystay. Saliidahaasna waxay kamid tahay saliidaha aniga gado oo herbalka oo fiican, saliido dabiici, maasha Allah, geedo badan laga sameeyo waaye. Saliidahan waxay wataan maaskay wataan, maaskiina waa kaasaa. Marka alxamdulilah, horta online aniga weligay wax ma ku gadan kowdhe. Hadda kadib waxaan rabaa inaan sameysto, inaan online wax ku gado, inaan isbaro, mafahantay asxaabi? Idinkana igu dhiirigeliya insha Allah. Alaabaha inta soo dhigi doono, alaaba aniga gadaya, alaaba aniga isticmaalaya, intaba ka isku yacni hal meel ay iskugu jiraan. Intaas oo wada sasaareynaa qolka kusoo xareeya miiska. Ilaah waa noo barakeeyo nolosheeni normalka ee quruxda badan. Yaa alxamdulilaah, allahuma baarik, aamiin. Intaan haysano in ka badanna Alla xaggiisa ka sugaynaa insha Allah dhammaanteena. Waxawaaye Ilaahay muraadkeena hanoo sahlo oo macsiya lahayn, aamiin soo wada dhaha. Marka walaalahayga aan jeclahay, horta miiskeenii waa kasoo dhammaaday, sababtay alaabihii yaryaraa meeshaanaan soo dhigay soo maahan. Hadeer soo baxay saddexdeena qol, maadaama meel iska soo saarnay, aan nadiifinay, banaankeeni weynaa iska soo xaaqnay. Haddana waxaa noo dhimanta tirid. Oomadii waa iska soo daaday, oomo kale chlorine kale aan usoo qasaya. Waxa waaye shameendadan waxaa laga dhigaa aan ku dhahay sida mutaneelkii oo kale. Yaa anaaba idinka dabageyn doona, isuga bal mujeedaa meesha miiska ka qaaday, waa soo xaaqay, waa soo titiray. Banaankan waxa waaye marka aniga xaaqo oon titiro, kadibna gaasa ku shubaa. Waxyar banaanka wuu nagu boorbooroobay. Waxawaaye boorkaas waxaa ka dhigay shameendaha gadaal yacni loo qasaya, sidaas awgeeda sidaan waxawaaye sideeda hore insha Allah anagaa usoo celin doona ee ka dhaaf.
Mar walba loo titirayo kaas loogu shubi doono, asaaba iska hagaagi doono. Kadibna roobkii wuu iska tegay. Aniga waxaa iisoo haray marka inaan garaafo biyo maanto dhan ka daba wadwado, meeshaan aan ku rusheeyo. Baaldiyaa biyo igu furan, markaasaa aan lasoo cararaa garaafo biyo. Waxaan leeyahay roobka ama hadda imaado hadaa markaan oo yacni oo roobka da-ayay qolasha hagaajinaya sooma. Ani horta anoo shaqa aan haayo, shaqa kale inaan ka daba qabto ma jecli. Anigu waxaan jeclaa, dabeecad waxaan u qabaa, howsha markaas aan haayo inaan dhameeyo, kadib howsha kale aan usoo jeesto, ma fahanteen? Maadaama qolasheeda aan iska nadiifinayo, waxaan dhahay banaanka inaan usoo bax, banaan ma dhaqaye ee walee tubada biyihiisa ku dhaqi doonaa, maxaa iga galay roobka? Waxaan isdhahay yacni roobka hadda horna adigana waxaa iskoobihii la dagaalan. Maadaama roobka iska tagay, anagana waxaan sameeyey iskoobeygaan soo qaatay, tubada biyihii markaan ku furay baaldiga aan dhahee, waa soo qabtay, waa dhaqay banaankeygii, waa soo rugay. Waxaa markaan soo rugay horta kalooriinkii oomadii kusoo dhaqaayay mobilka meela iska soo dhigay, markaan raacsiinaya bes aan igu soo qabtay. Bal fiiriya hadda roob da iyo mardhowaa roob da ma isdheheedin, waaba kaasaa qoraxdiiyaaba soo baxday. Ii qalalaan dhahay marka dhulkeygii ha ii qalalo. Haddana insha Allah waxawaaye ani howsha guri waxaa iska dhameeyey 4 saac meelahaas iska dhameeyey, alxamdulilah. Markaan quraacdii kari kadib aan nadaafada guriga galay. Markaas kadib haddana bacda duhur waxaan kusoo laabtay jikadeedan, jab kusoo dhahay hilibkaana rabaa inaan maraq yar aan kasoo saaro saan bariiska ugu maceyn lahaa ama bariiskan ku karsaneynaa insha Allah. Inta badana wax waaye bariiska biyaan ku karsadaa, yacni biyo kulul. Bariiska haddii maraqa oo hilibka lagu kariyo horta macaan oo yahay, macaan oo yacni oo noqona. Anigana wax waaye inta badanaa bariiska biilay ku kariyaa. Maanta waxaana hilibkaasaa maraq kasoo saaraa, bariiskeyga yaraa iskaga karinaa dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaaleyga aan jeclaa, aniga inta badanaa bariis karacadaan karsadaa, bariis karacad amba soorta cun, ma fahanteen, aan karsadaa. Bariiskaas kadib waxaa loo karinaa hilib, kadibna waxa waaye basbaashin yaraa loosoo sameynaa, cabitaankiisa, basbaaskiisa, mooskiisa loo sameysanaa. Kadibna waxa waaye Ilaah noo barakeeyo aa la dhahaa, ma fahanteen? Ilaahey hanoo barakeeyo, inta haysaninna Ilaahay ha siiyo, inta ka haysatana Allah u barakeeyo, ka badan cidii haysatana Allah u barakeeyo. Marka walaaleyga aan jeclahay, bariiskaygii garcadaha ahaa waa kariyey, sidaana wuu diyaar noogu yahay. Waxawaaye howsha guriga dhanaa laiskugu wadaa maanta. Videogan waxawaaye video daal loo soo maray waaye. Maxaan ka dhihi laheedeen? Yaa kasoo dhisa? Ilaahay dartiisa ugu soo dhisa videogan, niyadda hanoo dhismee. Dee waxawaaye haddaa idinka oo videoyaasha noo qurxisaan, anagana waxwaaye farxadaa dareemeynaa, mafahanteen? Farxad aan lasoo koobi karin aa dareemeynaa. Anaga waa soo dadaaleynaa, idinkana waxaan leeyahay mar walbo nala dadaala, nala dadaala. Maxaa ka wadaa? Video noo daawada, like-ta noo saara, noo share gareeya. Walaaleyga aan jeclahay, aan hawadaas ku walaalownay, Ilaahay dartiisa ku walaalownay. Ilaahay kheyr ha idin siiye, videoha noo qurxiya insha Allah. Ugu dambeynta horta qadadeen soo guranay, qadadeeni aa soo guranay, diyaaruu noo yahay. Hilibkeeni karooteeraan kusoo shiilay, basal yaraan kusoo shiilay, xawaajiye kala duwanaan kusoo daray. Bariiskeenii, maraqeenii, babaashinigeeni maan dhihi jiri waa kaasaa, sidaanuu diyaar noogu yahay. Aniga iyo ciyaalkeyga xabadka saara rabnaa bariiskaasi. Wax waaye ciyaalka waxaan dhahay waa farxashteen, ii fadhiistaan dhahay. Ilmahaygaan rabaa labadii yar inaan afka uga geliyo, cidagana iyagaaba gacmahooda ku cuni doonaan. Maasha Allah. Hashaana meeshaan waxay ku haystaa inshareerkeyga xiran tahay, waa lagu ciyaaro, ma fahanteen? Ishareerkeygaba xiran tahay, waxay ku jirtaa ani suuqa u socdaa ku tir. Waxaana walaale macaanee qadayaan dhahay. Marka walaalayga aan jeclahay, videoga dhammaadkiisa, bye bye.